It's okay sometimes inaad mugdi dareento. Noloshu mar walba iftiin maaha, noloshu mar walba up and down waaye, noloshu imtixaan waaye. Haddii sometimes aad mugdi iyo challenge ku jirto, it's okay, laakiin mar walba inaysan kaa luminin cidda aad tahay iyo Ilaahay sida uu kuu karaameeyo. Waxayna kaaga lumi kartaa, saan hore u sheegay, in aadan awoodda aad leedahay oo ibni aadamo Alla ku siiyey subxaana wa tacaala aadan isticmaalin. If you don't use it, you will lose it. Haddaadan isticmaalin, waa kaa lumaysaa. Number two, in waswaaska gudaha iyo dadka agtaada jooga ay kaa dhigaan wax small ah oo yar oo aan micno lahayn. Iyo number three, in aadan mar walba xasuusnayn waxa lagu abuuray. Haddaad ogsoon tahay inad waxa aad qabanayso, maxaa la ii abuuray, maxaan qabanayaa, why am I here, ma cuntaan u imid, ma socod baan imid, waxaasoo dhan it's an absolutely something oo necessity ah waaye, laakiin the mean ma ahan, waxa goalka ugu weyn maaha. Waxa naloo abuuray waa cibaado waaye. Markaysan marnaba kaa luminin, mugdiga iska ilaali, ookiyaalahan ogow ama waxaad wax ku aragto ishaada ah waxaa dabooli kara wax yar baa dabooli kara. Haddaba haddii wasaq ay kaa korto ama far yar lagaa saaro, waxaad iloobaysaa ama aadan arkaynin waxa muhiimadda ay tahay. Muhiimaddu yaysan mar walba kaa lumin, si aadan cidna u weydiinin maxaan adduunkan u joogaa, waan wareersanahay, directionkiiba iga lumay. Ilahay waxaan ka baryayaa subxaana wa tacaala inaan guryaheena iyo directionkeena garanayno, challengega aan ku jirno nololeedna Alla noo sahla subxaana wa tacaala, Ilaahayna uu naga dhigo kuwa ka kor yimaada ama ka over yimaada ama ka adkaada naftooda iyo shaydaankooda Alla ku xirma Alla subxaana wa tacaala. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.